عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من نذر المشي إلى الكعبة. Baabu bayaani xukmi man, bal wuxuu baabaysan yahay shakhsiga nadara nadra almashya socod uu u socdo ila alkacbati kacbada ayuu kuba nadray. Bal taas xukumkiisii caddaynteed miyuu laasimayaa dee socodkaasi? Bal mathala oo inay waajib buu kuba noqonayaa nadarkaasi intuu guntamo. Haddii bal waxa weeyaan la yidhaah nadarku waa guntamayaana, ruuxii caajiska ahaa ee ka caajisay saa ugaba tegay ee u socon kari waayey, ama isagoo qaadiroon cududaar baa lahayn socodkii iskaba daayey lugayntii ee wax fuulay, maxaa laasimayaa muxuu yahay? Koley dee xaj baan kuba jirnay, qolooyinkanna kacbaday u soo socdeen bay arrintan kuba nadareen. Amaa nadarkiiyo axkaamtiisuu dib ugu soo celin doono umuuraha bastinteedu, nadarka waxaa guntamaya waxaan guntamahayn, haddii la oofin waayo kafaarada imanaysa iyo dee kitaab dhan buu u baabay sida uu sheekhu uu dhigtay oo xaq qaybaha dambe kitaabka kaba mid ah. Bal waxa weeye nadarkii loo nadarayey in loo socdo xaggii kacbada xukumkiisii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna bnu salaamin qaala akhbarana alfazaariyu can xumaydin alطawiili qaala xadathanii haabit can anasin radia allahu canh ana nabiya. Sanadku dhammaan horta waa dadaynu soo wada aragnay. Sheekha Bukhaari sheekhiis oo nisbadiisu tahay Alfazaari, kollay nin imaamo Abu Isxaaq Alfasaari la yidhaahna waa jiraa, nin kaloo isna xaafid ahaa oo hiqo ah oo Marwan ibnu Mucaawiye la yidhaahna waa jiraa, waana isla daba qabeen. Laakiin ninka halkani waxa weeyaan waa Marwan ibnu Mucaawiye weeye. Marwan ibnu Mucaawiya oo reer Kuufa ahaa, markii dambe Maka iyo Dimashqiyaba degay labada kolba waqtiyo, oo xaafid ah hiqo ah, kaas weeyo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Waa ninka nisbada le baan u jeedaa. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay shaykha nin odaya ayuu arkay oo yuhaadaa bayna bnayhi, yuhaadaa la garbagalaynayo, macnaa dee waa la taageerayo isagii cuskanaya, bayna ibnihi labadiisa inan dhexdooda socda isagoo iyaga taageersanaya oo cuskanaya, taas buu arkay. Kolley yahaadaaba ii taalla, laakiin dabdigu se sharaxaba inooguba dabdisan, ya-du way damisan tahay, daalkuna uu fadxisan yahay min almuhaadaat. Waana jiraan riwaayaadka qaarkooda uu kuba yimi halkan yatahaada, Tirmidi laftigiisa yatahaada ayoo markaa ya-da la fadxiyo tayna ay raacsantaho yatahaada, macnuhuna mid buu noqonayaa. Bal waxa weeyaanuun tahaadigu uu noqonaya waa ruuxu markaa uu soconaya isagoo cid kale taageersanaya, socodkiibaa ku culus, waa kari la'yay, markaa ruux kaluu cuskanaya ama garabka haystaayo saasuu kuba soconaya, kaas baa mahaadaad ama tahaadi laba yidhaahaa. Muqadimada ayuu wuxuu ku soo qabtay sheekhu yamshi mashyan thaqiilan wa tahaadi almashyu thaqiil, macnaa tallaabo culus buu qaadaya isagoo dad kale ay taageerayaan. Tahaadigana wuxuu halkaa kaba dhigay almashyu thaqiil. Halkanna waxaabuu dee kuba qabanayaa an yamshiya muctamidan calaa gayrih ayay muhaadaad tahay, ruuxuu inuu socdo isagoo laakiin cid kala taageersanaya, socodkaa kuba adkaa, saasuu arkay labadiisa inan dhexdood isagoo kuba sugan. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay: maa baalu haada, ninkan xaaladiisu maxay tahay? Ee safar baa lagu jiraa.
Ruuxan iyo dee dadka laba midka, bal dadka ka xooga badanba kol haddii safar layo waxbay fuuli jireen. Ninkani muxuu wuxu fuuli la'yo weeyo, xaaladiisu maxay tahay? Qaaluu waxay yidhaaheen nadara wuxuu ku nadiray an yamshiya inuu socdo, kacbadiina uu socdo, inuu socduu ku nadiray. Saas baan dee waana kaa ruuxa weyno socodkii kuba adkaaday. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay can tacdiibi haada kan cadaabitaankiisa nafsahu naftiisa uu cadaabayo. Kolay nafsahu waxay noogu nasibsan tahay masarkaa hore ayay mafcuulkiisii u dhacayaaye, masarkaa ku camalfalaye. Waa cadaabitaanka uu naftiisa ninkani cadaabayo, Ilaahay laghaniyun mid ka kaaftoon weeye, oo Ilaahay qani buu kaba yahay. Wa amarahu waxaanu amray an yarkaba inuu fuulo wax ayuu amray. Bal xadiid labaadna uu inoo raaci doonaa, xadiidka Cuqbat bnu Caamir uu warinaya inoo raaci doonaa. Kolleyna isla xukun bay noqonayaanoo walow baabka nadarkiiyo wixii kuba tacalluqsan, xataa xaafid halkan aan wax saasa ka soo qaadin oo u dibdhigay, bal dee waxbaan ka yar eegi doonaa isaguna wixii uu qoray iyo bal halkan inoo yaaliya wixii kaleba inagoon saa uguba dheeraanahayn. Laakiin halkan ninkan waa dee nin saxaabiya una, waa kaa rasuulka Ilaahay buu rumaysnaa, saxaabi weeye, waqtigii rasuulka Ilaahay waaye isagii isa labadiisa inan. Laakiin halkan sheekhu wuxuu leeyahay magaca ninkan odayga ah iyo labadiisa inan magacyadooda toona maan helin. Waxaanu ka soo noqonayaa Muqlada iyo dadkii iyaguna kitaabkan sharxe kaba horreeyey ahaa ayaanu wax badan ka horreyninbe. In ninkan Khadiib isagoo ka soo naqlay yihi Abu Israa'iil buu ahaa, Ibnu Mulaqinna isaga waa ku raacay buu yihi. Laakiin sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu leeyahay taas mee qiso kale ahayd tan Abu Israa'iil uu kuba yimi, qisadan kumay iman. Labada qisona farqibaa u dhexeeyo, dee waa mid inoo iman doonta nin isagoo rasuulka Ilaahay arkay uu khudbaynayaboo cadceedda taagan oo aan hadlahayn oo yidhaaheen wuxuu ku nadaray inuu soomuu taaganaado cadceeddaasoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh soomkii cibaadada hawn mooye umuurihii kaleba uu diiday oo yidhi bal maalan ha hadlo hana hadhsado. Bal markaa ninkaasaa magacaas ilaa wuxuu leeyahay labada qiso farqibaa u dhexeeyo. Markaa dee cidda le waa qiso keliya in bal wixii u cuskadeen sheegaan halkan ayay u baahan yihin. Saasuu halkan ku yidhaha, laakiin muqadimada waa muqadimada kitaabka. Halkaa isaguba isagoo qolooyinkan raacaya wuxuu kuba yidhi ninkani waa Abu Israa'iil oo magaciisa Qays baa la yidhaha ama Qushayr, kunyadiisa Abu Israa'iilah, laakiin inamadiisa ama labada inan lama magacaabin. Calaa kulli xaalin waxa weeye bal ninkaas buu ahaa rasuulka Ilaahay maka sanadka inoogama mid ahaa, waa matnigay ku sugan yihiin ibhaamkoodii iyo garasho la'aantoodiiyo waa fulaan iyo waa fulaan. Taasi iyagii kuwii warinaya maa, xataa hadday warinayaan saxaabay noqon lahaayeenoo iyaduna cillo xadiidka kumay keenteene, bal taasba weeye. Magacaasna waa la yidhi, waana kan imaamku halkan halkaa hore iyaga ha kuba raacee uu leemay ee wax dee tan tilmaamayo loo cuskado oo la yidhaah waa Abu Israa'iil, waayo qisadaas furuuq baa u dhaxayse ma aha taa. Arrinta kalena in qaaluudanna waxaa Muslim kuba sugan inay labadiisa inan jawaabeen oo labadiisa inan baa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadalkaa kuba yidhi. Bal laakiin wuxuu amray rasuulka Ilaahay ninkan inuu fuulo ayuu amray oo uu wax fuulo, wax kale oo uu raacinayana halkan xadiidka inooguma sugna. Dee waxaana Daahir ahayd ninkani waa caajis oo ma karahaynba, waa nin weynoo odayo inuu socdo muu karahaynba. Bal markaa inuu la yimaaduu oofiye nadarkiisii maba karahaynoo san baa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u amray inuu fuulo. Bal taas waa xadiidka tayada inooguma sugan halkan oo cajzigii baan kuba xambaaraynaa, kuma xambaarayno in dee mashigu halkan oo kale wax laga mudan yahay oo rukuubku kagaba mudan yahay, saa daraaddeed in dee markuu noqday shay mafduula uu rasuulka Ilaahay taa yidhi faraha kaba qaade, waa dee cajzi baa kaba muuqdo uu kari waayeyo. Markaa rasuulka Ilaahay waa kan salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi ha fuulo. Bal xadiidka labaad ee inooguba sugan baabkuna waa kanoo wuxuu yihi imaamku Bukhaari raximah llahu tacaala: xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf ana bna Jurayjin akhbarahum. Ibnu Jurayj baa Hishaam ibnu Yuusuf iyo qolooyin kaleba u waramay. Oo qaala wuxuu uhi Ibnu Jurayj waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj, Jurayjku waa awowgii. Akhbaranii Saciid bnu Abi Ayuuba ana Yaziid bna Abi Xabiibin akhbarahu Ana Abalkhayri xadatahu can Cuqbata bni Caamirin qaala. Waa sanadadii tiradoodu ay badnayd kitaabkeenna, walow dee wax ka tiro badan ay kitaabka kuba sugan yihiin, oo xadiid noo dambeeyo sagaaliba uu jiro, waa toddoba sanadku dee markaa Bukhaari iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inta uba dhexaysa. Qolooyinkan Saciid ibnu Abi Ayuub iyo inta ka dambaysaana, xataa saxaabigaan idhaahne isaguna Masar waa degee, waa qolooyin reer Masar bay ahayn, waa niman culimo ah. Bal markaa Abalkhayrkana hore inuu soo marray, Marthad ibnu Cabdilaahi ayaaba la yidhi Alyazani. Wuxuu yihi Cuqbat bnu Caamir qaala: nadartu, waxaan ku nadaray, mee nadarat, waxay nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay socoto, ilaa beytillaahi, beytka Ilaahay iyo Kacbada inay u socoto, lugayso. Wa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya lahaa, inaan uga fatwo dalba annabiya sala allahu caleyh wasalam, inu weydiiyo bal sidaasay ku nadartay waxay yeelayso taas. Fastaftaytu, rasuulka Ilaahay baan ka fatwo dalboon weydiiyey bal arrinkan iyada kaba dhacay nadarkaada, bal waxa xukumkiisu iyo siay kaba yeelayso. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: litamshi, ha socoto, waltarkab, hana fuusho. Ha socoto waa waqtiyaday karayso ha socoto, dee markay caajistay kari weydee kuba adkaadana ha iska fuusho. Taas baa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ugu jawaabay: litamshi waltarkab. Qaala balin dee Cuqbat bnu Caamir Aljuhani waa saxaabiga xadiidkan mooye axaadiid kaleba leh. Halkana kalaam baa kolay ku yar sugan, yar dheer, oo meelihii aan lahayn Xaafid ibnu Xajar raximahu llahu tacaala, dee waana cilmiga had iyo goor aan laga hadhaynee la daba socdee, maalin kastaba ruuxa waxay u biirayaanba taraajucaad kala duwan uu kitaabka leeyahay ayaaba jirto. Halkan baaba iyaduna kaba mid ah muqadimada dhowr meeloodoo kuba sugan bay tani kaba mid tahay. Bal halkan markuu walaashan Cuqbo sheegayey ayaa wuxuu yihi Mundiri, Ibnulqustullaani ama Ibnulqastallaani, bal kolba sida lagu dabdiyo, iyo Qutbulxalabi iyo qolooyin raacay ayaa waxay yidhahdeen haweeneydan Umu Xibbaan bintu Caamir baa la yidhaah. Umu Xibbaan muqadimada xibaal baa halkan nuunta beddelkeeda laambaaba kuba sugnayde. Waxaanay u tiiriyeen Ibnu Maakuula, waa ninkan kitaabkan dee leh mu'talifka iyo mukhtalifka. Sheekhu wuxuu leeyahay intuba hadda isaguna waa siduu markii hore xiba Umu Xibaalunbuu soo yidhi, halkan wahan baa kaba dhacay, waayo Ibnu Makula wixii uu soo naqliyey Ibnu Sacad ka soo naqliyey Umu Xibbaan bintu Caamir oon Caamirkan ahayn, Cuqbat bnu Caamir dhalay ayuu soo naqliyey, laakiin in dee bal maalan Caamirkan yidhi Cuqbat bnu Caamir Iljuhani waalidkii uu yahay, bal waa nin kaloo ansaaroon reer Juhayne ahaynoo bal kaba dunaayoon riwaayo isagu lahaynoo. Bal markaa sheekhu wuxuu leeyahay may arrinku kaa maaha ee waxaan uga wadaa hadalkan buu wuxuu yidhi halkan: waqad kuntu tabictu fi lmuqadimati man dakartu uma rajactu alaana can dalika wabilaahi towfiiq. Muqadimadiiba waxaan ku soo sheegay dee anuu waxaan raacay mee raggaas dadka aan sheegay, imika se waan ka laabmay buu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Horena waa tii aan umuuro saasoo soo maray. Bal calaa kulli xaalin waa haweeneydan saxaabiyada tasmiyadeeda ma Umu Xibbaan baa la yidhaha mise magac kale ay leedoo barhkood Xibaal halkan ay yidhaaheen. Bal markaa Cuqbat bnu Caamir inka Umu Xibbaan bintu Caamirta ay sheegeen, ma Caamirku Cuqbahan aabbihiiba mise waa mid kale? Waa umuuro taa kuba tacalluqsanee. Muhimka xadiidka waa inoo yaallaa, arrintiisna waa inoo caddee. Waa haweeneydan bal tasmiyadeeda iyo magacowgeeda. Bal markaa rag dhowrana uu sheegay sheekhu, Mundiri waa mid iyo Ibnulqustullaani ama Qastallaani, kolley labada dabdi, iyo Qudbulxalabi. Bal waxaan odhan lahaana raggan Sayid bal waxay dee kutubtooda iyo ama sayiin iyo mansilada ay leeyihin aanu yar ogaano. Maha berri waxaan idinkaba doonayaaye bal dib ha loogu yar noqdo. Mundiri waa sahlan yahay kolley, oo dee Mundiri waaba dee imaam macruufa. Bal labada kalena ama saddexdooda in yaroo kooban inoo soo eego, laakiin habeen dambe ma noqonaysa, waayo berri waa la fadhiya, dad baan meelihii ay wax ka baari jireen tegahayne. Laakiin insha Allah habeen ka dambeeya ayaan eegi doonaa. Bal waxyaala kutub kale markaa dhacayna oo halkan dhici karta inay ka duwanaatna markaas baan ana raacin doonaa haddii aa la idhaaye. Laakiin saddexdan oo waxa weeyaan taa iminkana waan idiin sii sheegayaa. Waxaan ogay dee dad baa Hadhow markay soo tarjameeyaan Irshaadu Saari magaciisa soo qaadi doona Qastalaani ama imaam kitaabkan in badan aan u noqnoqonay Irshaadu Saari la yidhaha, sharaxyada Bukhaari ee madbuuca. Kolley taas maaha, taa ha ku talagelina ninkii taasoo kale imika waa idiinsii sheegayaayo, waayo kaasi xaafid waa ka dambeeyey, talaamiiddii xaafid baa u sheekha ayaa kaba dambeeye. Ninkani waa ninkaa ka horeeyu soo naqlinaye, maaha Irshaadu Saari iyo Almawaahib Alladuniya iyo kutubta kale ina soo gaadhay. Imaamka le ma aha horta ee waa nin kale eh, bal soo eega insha Allah. Haddaba maxaa rasuulkii Ilaahay yidhi? Iyadii uu ku yidhi litamshi waltarkab, ha socoto. Ninkaa hore ha fuula buu yidhi, iyada wuxuu yidhi ha socoto hana fuusho. Markaa dee waa haweeney ka da'yarna way ahayd, socod waxyaale ay karaysiina way jireen, bal dee intay karayso iyadoo nadarkii eegaysa oofinayso, walow dee mashigu waa kano salaadan jamaacada waanu soo soconnaa, khayrka kale waa loo socdaayo, iyadaba xataa dee yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamin rijaal waa jamcu raajil, waa dadkii lugeynayay oo bal waa taas xajkiiba kuwa xataa lasii horreysiiyey oo dee markaa uu daaco kaba mid yahay ama daaco loo soconayo, isagu ma aha shay aan cibaado ahayn oo la yidhaaho ama aan daaco ahayn oo la yidhaho nadar kuma guntamayo, ee nadarkii waa ku guntamaya, waayo daacada dhexdeedii buu dhacaya. Ee muhimku waxaa iman kara ruuxii cajzi baa ku iman kara, uu kari waayaa kuba iman kara. Bal xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood oo barhkood asxaaba sunan ay wariyeen waxaaba kuba sugnaa inay iyadu nadarkeedii ay ahayd inay kabala'aan ku socoto. Taa rasuulka Ilaahay waa diidayo dee, waayo kabala'aantu daaco maaha, iyadu waa shay maaha, daaco maaha oo iyada taa nadar kumuu guntamahayn, taa wuu diiday. Waxaa kaloo kaga mid ahayd inaanay khimaarba xidhanoo dee dumarkiina waxaaba laasim ku ah inay isxijaabaan, oo taasna rasuulka Ilaahay waa shay macsiyo ah oo nadar kuba guntamahayne. Laakiin tan waa kan yidhi litamshi waltarkab, ha socoto hana balfuusho. Bal markaa waxa weeyaanuun xadiid kalena waxaa kuba sugnaa inuu rasuulka Ilaahay amre ayaama inay soomto, bal inay hadyi bixisana riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen. Waxaan leenahay bal markaa shaygu haddii aanu daaco aslan ahayn oo wax Ilaahay loogu dhowaado aanu ahayn, dee way inoo dambaysaaye nadar kuma guntamayo. Man nadara an yudiica Allaha falyudichum. Dee ninka ku nadara inuu caasiya ama shay mubaaxa oo aan ina cibaado ahayn, wax nadaroo ku guntamaya ma jirto. Bal waxa weeye taa, laakiin hadduu wuxuu dee bal daacaba saasba yahay, imaka mashigan dee khayr ku dhex jiraaba dee daaco uu noqonayaaye, nadarkii waa guntamaya. Bal markaa waxa weeyaan ruuxu hadduu caajis yahay oonu karahayn oo uu kari waayo, dee markaa wixii uu kaba dhacayaaye. Laakiin waxaa xadiidkuba yimi, bal dee Muslimna lafdi dhacayba weeyaane, nadarka kafaaradiisu waa dee khaasatan waa nadarka qayb ahaan ama kaan la magacaabin waxa la bixinayo kale, waa kafaarada dhaarta, oo ruuxu hadduu wax kuba nadaro ama nadar aanu magacaabinba haba noqoto waxa uu bixinayo kale oonu oofin oo kale, dee dhaartii wixii kafaaro u noqonaysay baaba u kafaaraa. Hadduu wax gaaroo daaca uu doonay inuu kuba nadrana, si inuu sadaqada mucayankaa bixiyo ama waxaa bixiyo, dee iyada wixii waa kuwa Ilaahay kuba ammaanay dadkii mu'miniinta inay yihiin waxa weeyaan kuwa abraartii dee nadarkooda oofinaya, bal uu yidhi waliyuufuu nuduurahume, in laba oofiyo weeye. Laakiin markay tan oo kale ay tahay ruuxii caajiska horta waa kaa rasuulka Ilaahay amray. Aimada qaar barkood baa qowlkooda uu yahay waxba kol haddii ka caajisay wax kaloo lagu leeyahay ma jirto, waa kaba dhacaya. Aimada qaarkoodna dee waxa weeyaan iyadoo lafdiga xadiidkan dambe alfaadihiisa qaarkood hadyi la bixinayo ama soom la soomayo ay kuba yimaadeen, xataa ruuxu hadduu caajis yahay dee waxa weeyaan kafaaradii buu bixinaya ama dee nadarka kafaara uu bixinaya jirto, waxbaa laazimaya, taasay qabaan. Haddii ruuxu isagoon caajisayn wixii uu kaba tago, xajna uu taa kuba nadari, horta xajkiiyo wixii uu kaba ansaxaya uu kaba dhacayaaye. Laakiin iyadoo dee bal matalan nadarkan la-aan la oofin kafaaradiisu ay imanayso, ayaa ruuxii qaadirka ahaana ismi u dheeraanaya kan caajiskaha, laakiin wax ismiyu ku leeyahay maba jirtee, laakiin bal kafaaradii way imanaysaa. Kolley masaa-isha intaa waxa dhaafsanna waa wax inoo iman doona haddii Alla idhaaho, inooguba iman doona kitaabka qaybihiisa dambe ama kuba si ku arki doontaan haddaa xaggaa dib u daalacataan. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Yaziid ibnu Abi Xabiib baa odhanaya, wa kaana Abulkhayri, Abulkhayr wuxuu ahaa laa yufaariqu Cuqbata, Cuqba kama hadhi jirin. Oo macnuu waa inuu dee xadiidkan ka maqlay Cuqba, isaga ayaabuu laasimay.
Oo waanu kaba hadhi jirin oo arrinta maqsuudku taasba weeyo. Waa xadiidkan maaha cid kale uma dhexayse, waa samaaciisii min Cuqbo, bal had iyo goor Cuqba ayuu laba joogi jiray taaba wey. Xagga sharaxa isagoo qaala Abu Cabdillaahi oo musanifka umuura kaba soo naqlinaya ayaa iiguba sugan, oo sidii waxay malaha nuskhooyinka qaarkood iyo usuusha qaarkood ay dhacday, laakiin kol haddaanay matigan aan hayno iyada inooguba sugnayn, taa waan iskaba dhaafaynaaye. Laakiin intaan raacinaa, xadaanaa Abu Caasimin can ibni Jurayjin can Yaxya bni Abi Ayuuba ibni Ayuuba can Yaziida can Abilkhayri can Cuqbata fadakara alxadiida. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnee. Waxaa meesha taalla uun Ibnu Jurayj baa laba Sheekh leh. Ka hore waa Saciid ibnu Abi Ayuub oo isreer Masara, ka labaadna waa Yaxya ibnu Ayuub oo isaguna reer Masaruna. Laba Sheekh buu leeyahay, labadoodna Yaziid ibnu Abi Xabiib bay ka wada wariyeen. Marka Bukhaariyo Muslimba sidan way kuba wariyeen. Marka waa inuu Ibnu Jurayj laba Sheekh leeyo, waxba imaka ma kala raajax yeelayno, ma odhanayno ama kaa hore ayay qolooyin laba yimaadeen itqaan badane, Saciid ibnu Abi Ayuub baaba dee ta meesha raajixi ay tahay, ama kan baaba ruwaad kala duwane ay laba yimaadeene Yaxya ibnu Ayuube. Labada sheekhba Bukhaari iyo Muslimna way kuba wariyeene, waa laba Sheekh uu leeya uu xadiidka ka wada wariyo, labadoodna Yaziid ibnu Abi Xabiib kaba warinaya xadiidkii. Intaas. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu fadaa'ili ahli fadaa'ili lmadiinati, Madiine fadaaisheeda kitaabkeedii weeye. Kale waa meelihii ugu dambeeyey kitaabka ama xaj iyo wixii dee calaaqa la lahaaba ayaabay tahay, waa inihii ugu dambeysay oo wixii ka dambeeya soon baa inoo bilaabmi doona. Bal Maka waynu soo marrayo xaram inay tahay iyo ciddii bal xaramka kaba dhigtay oo dee ciddii muujisay ee Ilaahay xaggii isagoo dee waxa weeyaan dadka ka gaadhsiinaya Nebi Ibraahim buu ahaa, laakiin xaramnimadeedu waa taa maalintii samooyinka iyo dhulkaba la abuuray ayaa Ilaahay xaram kaba dhigay. Khasaa'isteennana waynu soo maray. Bal taas imika halkanna waa xaramkii labaad, waa Madiina, waa halkii rasuulka Ilaahay uba hijrooday, diintu ay kaba faaftay, mahbidulwaxyi wa manzilu lbarakaat. Bal fadaa'isheedii ayuu kitaabkiisii yahay. Baabu xarami lmadiinati, Madiine xaramkeeda. Kole ruwaadda Bukhaari barhkood baabkan dambe ayuunbay ku kaaftoomeen oo fadaa'ilulmadiina may dhigan, barhna labadaba way wada dhigteen oo fadaa'isha iyo xaramka Madiine wixii kuba yimi. Baabu xarami lmadiinati ay baabu bayaani ma jaa fi xarami lmadiina. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Thaabit bnu Yaziida qaala xadaثna Caasimu Abu Cabdiraxmaan alaxwalu can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal: almadiinatu Madiina xaramun xaram weeye, min kada laga bilaaba meesha caynkaasa ilaa kada ilaa halka caynkaasa iyo meesha lagaba gaadhayo. Macnaa xadiidkan imaka anaseen hayno labadii meeloodba ee dee Madiine ay u dhaxaysay, ee intaa labadaa meelood u dhaxaysa ay xaramkaba ahayd. Xaramna dee inaan waa kanoo waxaan lagu samaynahayn way noo soo socotaaye. Waxa weeye labadiiba xadiidkan isagoo mubhama oon la caddayn ayay inoo yimaadeen, laakiin xadiid Cali ayaa inoo soo socdo, iyadna labada mid ahaan magacowgiisu inooguma sugan yahay. Balka kalena markaas baan eegi doonaaye, laakiin waa laba meelood ama laba makaan ama laba buurood baan nidhaahno oo Madiina hareeraha kaba xigay ayaa intaa u dhaxaysa, waanay iyada ka baxsanaayeen oo intay markaa gaadhsiisnayd iyo mayhayn aad baabay uga dee durugsanaayeen. Intaa u dhaxaysaa xaram weeye. Laa yuqdacu lama goynayo shajaruhaa dhirteedii lama goynayo, geedkeeda lama goynayo. Walaa yuxdathu fiiha laguma samaynayo, laguma soo darisiisanayo xadathun xadath. Man axdatha xadathan, macnaa man axdatha ay fiiha Madiinaha laga hadlaya, waa wax guud maaha ee waa imika makaankan khaaskiee Madiina. Man axdatha ay fiiha baan leenahay, waa Madiine dhexdeeda cidda la timaada wax khilaafsan wixii rasuulka Ilaahay la yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaan dee shareecadii raad ku lahayn, asal ku lahayn oo khilaafsan rasuulka Ilaahay wuxuu laba yimi, ruuxa la yimaada xadathan, fa calayhi kaa korkiisa waxaa ahaaday lacnatullaahi Ilaahay lacnadii iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka lacnadooda ajmaciina dhammaantoodba. Kaas macnaha waa dembi aada u foolxun, waa dembi aada iyo aada u weyn.
Marka lacnad tii uu dembiga uu galay iyo xadadka uu laba yimi, meeshaa daahirka uu kulaba yimi, waxa weeyaan uu ku muto, taas buu dee korkiisa, iyadoonay taasi ahayn dee lacnadii ruux gaalah uu mudanayay, kolley taasi aanay ahayn. Fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lafdigu iyo cibaaro hadalku waa inoo soo noqon doonaa, ama lafdigan xadiidka wuxuu inooguba iman doonaa haddii la yidhaaho Cali bnu Abi Taalib ee xadiidka ugu dambeeya baabka ee bal imika ruuxa xadath laba yimaada. Xadadkiina waxaan idhi waa wixii dee iyagu khilaafsanaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu laba yimi, wixii bal maalan barhkooda dulmigii iyo umuurahaasna laguma fasir, bal wixii isagu mukhaalifa rasuulka Ilaahi wuxuu la yimi wax ka duwan oo khilaafsan oon asal shareecadiisii ku lahayn, kaas ruuxa la yimaada Madiine dhexdeeda ku sameeya kulaba yimaada, lacnadaas ayaa korkiisa ahaatay baa rasuulka Ilaahay yidhi, oo taasi noo caddaynaysa uun dembigu heerku gaadhsiisayuu dembi aad iyo aad u weyn yahay. Dembigaa lagu mutay Ilaahay lacnadii iyo dee malaa'ig iyo dad oo dhanba lacnadood weeye. Walow halkan ay culimmadu kuba qaydaan ee lacnadii ahayd naxariista Ilaahay guud ahaanba ruuxan inuu kaba quusto, lagaba dheereeyo, inuu xadi kuba yeelane ruux gaala lacnadii kuba dhacaysay ah, haddii uu dee muwaxid yahay inaanay ahayn taase, laakiin lacnadii uu dembigaa ku mudanaya ay tahay. Balna axaadiida ay noo soo socota halkan waxa weeyaan man axdatha xadathan aw aawaa muxdithan halkan lama socoto, walow xadiidkan riwaayo saxiixo xadiidkani leeyahay oo weliba Caasim riwaayadiisaoo kitaabkan aakhirkiisa kuba iman doonta ay kuba sugan tahay, ee laakiin qadarkaasa aw aawaa muxdithan ayaanu Caasim Anas kaba maqlin, oo waa tan ayuu sheekhu halkan uguba gaabsadee, laakiin xadiidka Calina way inooguba soo socotaa radia allahu canhu. Xadiidka naftiisana iyadoo dariiqu saxiix yahay way kuba time, intaasaa yar jirtay samacla-aanta aw aawaa muxdithan Caasim aanu ka maqlin Anas. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Abi Tayaaxi can Anasin radia allahu canhu, wuxuu yihi Anas ibnu Malik: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam almadiinata, Madiina ayuu rasuulka Ilaahay yimi. Fa amara, wuxuu amray, bibinaa'i lmasjidi, masjidkiisan dhiskiisa iyo in la dhisuu amray. Faqaala, dee meeshaasna uu doonayay inuu kaba dhisana kollay meel beerana way ahayd, dee horenaynu u soo maray, dad laba ninoo agooma ana way lahaayeen, ama laba yaryar oo agooma ayaabay lahaa meesha, walow markaa malaa meerdee dhir ay ku taallo aan himaar lahayn ee meel timirta lagu engejiyena way ahayd oo mirbad bay ahaydbe, laakiin in rasuulka Ilaahay baa doonay markuu halkaa doonay inuu kaba dhiso ayuu faqaala yihi: yaa bani Najaari, reer Bani Najaarow, thaminuunii, macnaa iga iibiya oo ii sheega bal qiimaha, iga baayaca weeyaanoo qiimaha iyo lacagtaan iga siinaysaan meeshan iyo beertan ii sheega reer Bani Najaarow. Kollay saan sheegayno laba yatiim baa lahaa, dee ciddii bal markaa gacanta kuba haysay iyaga waxoodan u maamulaysay baana rasuulka Ilaahay la hadlayaa. Reer Bani Najaarna waa jilib Ansaar oo Khasraj kaba mid ahaa, waana jilibkii iyagu degaankoodu ahaa halkaa masjidka iyo intaa ku dhowdhow iyagu deganaa. Waa Abu Ayuub Al Ansaari iyo Anas ibnu Maalikan xadiidka warinayaba reerkoodii iyo bal taas baabay ahayd. Waana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh awowgii Cabdulmutalib reerkii dhalay, oo rasuulka Ilaahayna bal akhwaashiisii, dee awowgii akhwaashii weeyaane ayaabay ahaayeen. Markaasuu yihi: yaa Bani Najaar thaminuuni. Faqaaluu, waxay yidhaah, macnaa thaminuunina waa baayicuunii fiihi wadkuru lii thamanah, lacagtiisii inta qiimaha ii sheega, iga baayaca weeyaan oo wixii ay iga siinayseen ii sheega. Bal cibaaradaasi kusoo sharxay sheekhu muqadimada. Dee muqadimaduna intii hore magacyun baan kaba soo naqlayne, kolley 10 fasal oo aada u wada waaweyn bay kulansatay, oo fususha waxaa kaba mida waxaa lafdi u baahan sharaxe kitaabka ku sugan ayuu fasal usii dhigtay sheekhu, isagoo xaraf xaraf xuruuftii mucjamkana ay kuba socdaan markaa sharxayana. Waa fasal ruuxu muqadimada weeyaanoo kolkol alfaadaha aanu halkan kuba dabdin, halkaa haddaa u laabantaan muqadimada dabdigeedii iyo sharxeedii baa kaba helaysaan. Bal fasalkaa dad baa gaar u saaray beryo dambe oo intay ku magacaabeen tafsiiru ghariib alxadiid lilxaafid. Dee xaafidna gaar ma intaa fasalka ay kaba saareen baaba mujalad aan weyneyn lagu madbaceeyey oo tafsiiru ghariib alxadiid ee waa fasalkaasoo muqadimada fusuusheedii kaba mid yahay.
Halkan imanka aan lahayn magacyadan iyo ibhaamkeeda haweenaydan oo kale aan muqadimada kaba soo naqlinana, fasal fusuushiisa muqadimada fusuusheeda ka mida waxaaba ah waxyaalaha mubagbe kitaabka bilow ilaa dhammaad oo kale ee ibhaam ku sugan yahay tasmiyadeeda, fasal iyaduna taasuuba dhigtay. Arrin kaleo fasal kaleo isaguna aada u muhima, magacyadan ha magacownaadeene be laakiin aabbahood aan la raacin, waa alasmaa almuhmala oo kolkol dee ishkaalkoodu iskaga badan yahay, san Axmed meela ku arkayn iyo asmaada muhmalka ee kitaabka iyaduna dhacday min awalihi ilaa aakhiri ayuu fasal u dhigtay uu ku cadaynayuu leeyahay baabaabkii waa halkaa, waa xadiidka caynkaasa, waa hebel iyo waa hebelo ama waa hebel hebel uu odhanayo. Bal waxaan leenahay muqadimadu dee markaa sharaxan alfaadaha ama sharaxan iyo macaanida mooyaane, khasaa'istii kale ama waxyaalihii kale uu kitaabku lahaa waa 10 fasaloo iyadu dee kulansato kitaabka dhinac kastaba kaba joogsaday. Bal cibaaradiisa ahayd wadkuruu lii thamanahu halkaa markuu qabanayo lafdigan. Faqaaluu waxay yidhahaan laa nadlubu, ma doonayno thamanahu lacagtiisa ilaa ila Allah, ilaahay un mooyaane cid kale kama doonay. Laakiin rasuulka ilaahay waa iibsaday. Fa amara wuxuu amray biqubuuri lmushrikiina, dad gaalo ahaayo ayaa xabaalahoodu meesha ay kuba sugnaayeen, waa gaalada ah oo gaalo horey haydee, bal xabaalahoodii in la faqo dee la saaro. Fa nubishat, waa la faqay. Uma bilkharibi, dhulkii dee godgod iyo meelo kharaab iyo bal markaasuu lahaaye dhulkii saas ahaana faswiyat waa macnaa in laysku simuu amrayoo faswiyat waa la simay. Wa binakli, dhirti mirina way kuba taalayo kolley malaa markaa muthmir may ahayne, faqudica, iyagiina waa la gooyey. Fa safuu, way safeen annakla, waa dhirtii la gooyey de waa jirideedii iyo ayay qiblat almasjid, masaajidka xaggiisii hore ee ahayd ayaa saa loo dhigay, waxa weeyaan dhirtaa la gooye timirta ahayd. Xadiidka hore inuu soo maray oo kitaabulmasaajid baynu kuba soo marray isagoo intan ka dheer, waayo intan aad buu kooban yahay, isagoo intan ka dheer baan ku soo maray. Waxaanan haynaa baabkuu yahay baabu xarami almadiina. Halkan wuxuu u soo qaadayna wax kale maahee, wa binakli faqudica weeye, dhirtii timirtahayd waa la gooye. Waxaana xadiidkii hore Anas inooguba sugnayd, kana waa xadiid Anasune, laa yuqdacu shajaruha, xaramka Madiina dhirteeda lama goynayo. Halkana waa tan dhirta timirtaa lama gooyey. Barhkood baa waxay kaba dhigaan, waa intuu soo qaataye, barhkood baa waxay kaba dhigaan aimada inay ahayd dee intaanu rasuulka ilaahay xaram kaba dhigin, taxriimkana aanu iman ayay tanina waa markii ugu horreysuu tegeybe ayay ahaydba, oo waa qabla taxriim. Waxaa kaloo taa kaba fiican makana aynu kuba soo maray, geedkani hadduu yahay waxay dadku beertaan oo waxay iyagu beeranayeene dee iyagu kolba ay beeranayeene hadday doonaan ay goynayeen uu yahay, iyada taas mima yastanbituhu nnaas makaba way kaba soo reebeene. Dee halkana dhirtan waa nakhish, waa dad baa beertay, dad baa kuba taagay, maaha dhirtii kale iskaba baxday ma aha, waana dhirtaa himaarteed. Markaa wixii dee dadku ay iyagu beerteen waa laga soo reebayaayo. Dadku hadday zarac meeshii magaaladii ama Madiina intii xaramkahayd ay wax ka beeraan oo zarac kuba beeraan ama dhir kaleba kuba beeraan ama waxyaalaha buquul iyo waxyaalaha ku beertaan, way goosanayaan oo looma diidayo. Bal markaa waa tan in halkan ee intuu laakiin usoo qaatay si uu macnaha uba caddeeyo ayuu sheekhu raximah llahu tacaala iminka xadiidka aynu soo maray in yarunuu kaba soo qaatay, intaasuu halkan uguba soo arooriyay, maxalushaahidku intanuu noqonaya. Xadaثna Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaanii akhii can Sulaymaana can Cubaydillaahi can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata. Kolley dadka waan iska dhaafdhaafaya, dee horeynuu soo maray Ismaaciil ibnu Abi Ways iyo walaalkii Abubakrin iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo waa dad inoo wada horeeyey. Bal markaa taasi Saciid almaqburi baana maanta ka warinaya Abu Hureyre, isagoo Abu Hureyre kaba wariyay, isagoo aabihiintu kaba wariyay, aabihiina waa Abu Saciid oo Abu Hureyre ka warinayana horeynu kitaabka uguba soo aragnay. Ayaa wuxuu yidhi Abu Hureyra ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: xurima, waxa xaram laga dhigay, maa bayna laabatay lmadiinati, Madiina labadeeda xaro, waa labadeeda shiilmadow, waa meesha ama dee tatniyatu laabatin weeye. Alxara ayuunbay la macnatay, waa dhulka dhagaxa madoweed moodo inuu gubtay leh, taas baa laba yidhaah. Madiinana laba xaro oo midna xagga bari kaga taalla, midna xagga galbeed bay lahaydoo Waaqib iyo Wabro laba kala odhanayay oo labadaa xaro. Haddaba intaa labadeeda laabo ama labada xaro u dhaxaysa Ayaa waxaa la xarimay oo xaram lagaba dhigay oo dee dhirteedii aan la goynayno, ugaadheedii aan la didinahaynba ama aan la dilayn, calaa lisaani, carabkayga. Oo dee rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh si allahuma inii uxarimu maa bayna laabatayha. Dee waana waxa kolley idan Ilaahay iyo dee taase uu bal maalan u haystay oo dee saasay xaram kuba noqotay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra odhanaya: waata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi Banii Xaarisata, reer Banii Xaarisata, waa jilib Aws ahaa ayuu yimi, oo halkan imaka shuhadaa Uxud mala halkaa dee xabaalahoodu yay bay dhinaca galbeed kaba xigeen, dhinaca galbeed bay kaba xigeen. Bal halkaasuu qoladaas buu uba yimi, waana reer Aws Awsa baan nidhi. Waxaana sharaxa inooguba sugan dee sharaxa axaadiistu israaciyey, safaxaadkiina markaa sharaxuna waa yar badan yahay oo dee kolley idinkaa markaa dib u wada aqriyi doonee. Waxaa laakiin sharaxa kuba suganuun inay markii hore reerkan kale iyaguna ay Aws isku yihiin, reer Cabdul Ashhal la yidhaaho, waa Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo reerkooday meel wada degi jireen, waa qabla alislaam. Iyaga dhexdoodii dee marka hore Awsiya Khasraj ay suba laayeene, iyaga dhexdoodaa labada reer isdilay oo markaasay qoladani intay jabeen ayay dhulkiiba kaba guureen oy Khaybar tegeen. Haddana muddo markii halkaa Khaybar kuba maqnaayeen oo dee malaa heshiisna dhacay ayay soo noqdeenoo guryahoodii hore reer Cabdilaashe la degi jireen kumay soo noqone, halkan rasuulkii Ilaahay dee uu kuba maray ee waa ah halkaa shuhadaa Uxud dhinac galbeed kaba xigta ayay degeen. Rasuulka Ilaahay baa markaa iyaga u yimi oo faqaala wuxuu yidhi: araakum, waxaan idin arkaa, yaa Banii Xaarisata, reer Banii Xaarisow, qad kharajtu min alxaram, inay xaramkii ka baxsantihiin oo intii xaramka ahayd ina kaba baxsan tihiin ayaan idin arkaa. Taas buu rasuulka Ilaahay yidhi. Haddana rasuulka Ilaahay u fiirsaday oo uma irtafata, waa dayay, faqaala wuxuu yidhi: bal antum fiihi, may kama baxsanidine, dhexdiisiibaa kuba sugan tihiin. Oo wuxuu leeyahayba waxa xadiidka inooguba sugan ruuxu wixii danigiisa u qaalib noqday, waa wixii uu rasuulka Ilahi waa markii hore la ahayd oo aada ugu malaynayay, danigiisa ugu qaalib noqday inuu jasmiyo oo uu kuba waramo, dee jawaaskeed waa kuba suganyahe. Laakiin hadday caddaato in danigiisaas markii hore u qaalibka noqday aanu sawaab ahayn, marka ama yaqiinta ay u caddaato, iyada markaa waa ka laabmaya. Rasuulka Ilaahay waa kan kaba laabmee yidhi: may eh, halkiina deganaada, waa ku sugantihiinoo xaramkii kama baxsanin. Taas buu kuba yidhi. Macnaa waa intii xuduudii oo waa Madiina ina xaram tahay, dee xaramkii inta xaramkiina waa min kada wa kada. Iminkaana xadiid inoo magacaabayo meelahaasi ay inooguba sugan uu inoo soo socdaa. Wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan qaala xadaثna Sufyaanu. Cabdiraxmaanku waa imaamkii ina Mahdi, dee Sufyaanna waa imaamkii Thawri weeye. Can ilacmash, waa dad wada aima intaan is wada raacdaybe. Can ilacmashi can Ibraahim Ataymiyi can abiihi can Caliyin radia allahu canhu. Ibraahim ibn Yaziid ibnu Shariik baa la yidhaa. Kolley nin kale isla dabaqa yihiin, magaca awowga iyo balmeye magaca aabbana ay wadaagsadeen, waa Ibraahim Nakhaci. Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays baa isaga la yidhaha Nakhaci, ninkana Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik baa la yidhaa. Xaggii reerka way ku kala duwan yihiin awowga, midna waa Ataymiyu, midna waa Anakhaciyu, de waana hiqaadii ruwaad iyo kutubta lixdaaba rag ku wada suganba. Marka Ibraahim ibnu Yaziidkan ibnu Shariik waana nin cibaado badnaa, aad iyo aad buu bimacna alkalima u cibaado badnaa, hiqana ah. Kolkol bay idhahaan dad aanu dee laba kulmoo saxaabadii ayuu axaadiid kaba wariyaa, waa irsaal maha tadliis oo kale. Waxaan filayaa dee adugu haddaanu dilinna waa jeelkii ninkii daalimka ee Xajaaj ayuu kuba dhinto. Waxaabay idhaahaan markii hore isagoo Ibraahim Nakhaci la doonayay ayuu diiday. Dee markii isagiina waa Ibraahim baa la yidhaha, kii askarigaha uba yimi ayuu yihi waa anigoo dee tuusaa kuba raacay, oo dee jeelkiisuna jeel dhib badan buu ahaayo, dusha aanay waxba ka saarnayn, cadceedda iyo qabowga iyo wixii dadkii way kuba dhacayaan, bal iyagoo silsiladaysan. Markaasuu adigu halkaas bal hooyadii baaba la yidhaha markay uba timi muddo markuu sidaa kuba jiray, waa nin marka horena u adkaysi badnaa buu gaajado ayaama dhan intuu iskaba qado ayuu haddana cibaadadiisaa wadan jiray. Adigu ayay wejigiisiba garan weyday ilaa uu laba hadlay. Calaa kulli xaalin halkiibuu kuba dhintay. Oo bal tarjamadiisa eegtana Siyar Aclaami Nubala, waxaan filaya afraad inay tahay, mujaladka afraad, wuxuu soo naqliyaa inuu manaam arkay Xajaaj oo kale iyadoo la leeyahay caawa waxaa dhintay nin ahlu jannaa.
Ayaa dhinto, dadkiibuu weydiiyu yidhi yaa dhinto? Intee la yidhi Ibraahim baa jeelkii kuba dhinto. Deetu yidhi waa adqaathu axlaam ama xulmu shaydaan, waa taas. Markaasoo markaa banaanka loo soo tuuray. Calaa kuli bal waa adigu Ibraahim. Markaas aabihiina waa nin isagu mukhadrama, aabihii labadooduba waa reer Kuufa, labaduba waa labadaa taabiciin, midna waa taabiciintii yaryarayd, midna waa taabiciintii raggii ugu waaweyna, waaba mukhadramo taan leenahay. Labaduba kutubta lixda ayay ku wada sugan yihiin oy riwaayo ku wada leeyihiin. Aabihii buu markaa ka warinaya. Markaa xadiidka sanad saddex taabici baa isu kan raacay, Acmash iyo Ibraahim iyo aabihii. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali baa wuxuu yidhi, Allah ka raalli ahaado, maa cindanaa agtayada ma aha nin shayun shay ilaa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay uun mooye, iyo wa haadihi saxiifatu waraaqdan can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii ee waxa kuba sugani uu kaba sugnaaday ama aan kaba qoray. Kolley Cali dee dad kala duwanna way weydiiyeen, waxaana ah nimankaa shiicadoo kale iyabaa waxay faafinayeenba ama ay yidhaahaan dee ilaa waqtigan wax iyaga lagu khaas yeelay marka la eego alubeytka ama Cali iyo taasoo kale oo cilmi iyo asraara oo axkaamta diintu ay kaba mid taho, imaarada wixii kuba tacalluqsaneed kaba mid tahayoo dadka kalka aanay la wadaagsanin inay jireen oo kale. Marka Cali dhowr goor iyabaa la weydiiyey. Kolley axaadiisna way yar kala badan yihiin waxyaalaha saxiifada kuba sugnaa. Horeynu u soo maray inuu yidhi maya, wax agtayada kuba sugan kitaabulcilmi ma jirto, ee kitaabka Ilaahay oo dadku ka wada dhexeeya iyo fahmi Ilaahay siiye shaksi oo dee taasi waa qeyb Ilaahay oo iyadoo kitaabkii la wada hayo, la wada aqriyayo, la wada xafidsan yahay, la wada baranayo, ayaa ruuxna Ilaahay u furaa dee macaani badan taas oo kitaabkii kaba mida, ruuxna aanu wax siyaasa kaba fahmin oo taasi waa fahmi shaksi laba siiyey iyo waxa saxiifada ku sugan buu halkaa horeba aynu kuba soo maray. Haddaba tanna waa su-aalahaasunbay kaba mid ahayd, waana radin bay u ahayd qolooyinka waxyaalaha faafinayay. Dad kala duwanna marar kala duwan waa la weydiiyey Amiir almuminiin Cali bn Abi Aalib, deetuu leeyahay may wax annaga agtayada ku sugan haddaan aalkiisii nahay dee isagii uguba horeeyey oon ahayn kitaabkaa Ilaahay dadkao dhan ka wada dhexeeya iyo wa haadihi saxiifa, waa saxiifo seeftiisa markaa galkeeda dee kuba jirtay, saxiifadaasun mooyaane wax kale ma jiraan. Markaa saxiifadii maxaa kuba sugnayd? Almadiinatu madiina xaramun xaram weeye, maa bayna caa'irin ilaa kada, caa'ir meesha la yidhaaho ilaa kale halkaa kale laga gaadhayo, iyadna magacan la ibhaamiyey leh xaram bay tahay taas wey. Bal intamaan in yar ku yar joogsana, waayo de xadiidkii hore Anasna waxay nooguba yimi xaraamun min kada ilaa kadayo, isagoo mubhamu inoo yimi. Kan Amiir almuminiin Cali bn Abi Aalibna dee meel baa magacaabanoo waa caa'ir, kale laftii inoo dambeeyano ama jise ku iman doonana halkan cayr baa yimi. Haddii riwaayaadka ay cayr dee ay riwaayaad kala duwan kuba sugantahay iyo caa'irtani waa meel keliya uun oo waa mid keliya, laakiin halkii kale ayaa iyadana ibhaam dhacay. Riwaayaadka Bukhaari guud ahaana in halkan labaad iyadoo mubhama ayay riwaayaadka Bukhaari ku wada sugan tahay, laakiin Muslim ayaa waxaa dhacay min cayrin ilaa thawrin, waa cayr ilaa thawr. Oo bal markaa Muslim baa waxaa dhacay xadiidkan meeli waa cayr halkaa laba yidhaahoon, cayrkan iyo cayr waa isla mid baan nidhi. Meesha labaadna waxaaba ay tahay waa thawr in laba yidhaaho, taas baa Muslim dhacay. Barhkood baa waxay yidhaahaan waxaa Bukhaari halkan uba iibhaamiye ta labaad, waxaabay dee loo arkay inay waham ama qalad tahay. Kolle a'imo kala duwanna way iskaga daba tegeen taasoo bal cayr ha laba yidhaaho. Barhkood baaba cayr labadaba aan garan oo malaa mashhuur baanay ahayn, meelihii aada loo yaqaaniye magacyadii aada u shuhuroobay baanay ahaynoo markaas dee aymo kala duwan baa kalaamay ay kaba dhaceen, ay kaba mid tahay Thawr. Dee waa buurtii rasuulka Ilaahayna godkeeda galay, Maka ayay ahaydba. Bal maalan markaas ma ahaba Madiine lagumaba yaqaano. San baa deeta ibhaamkan keentay. Bal waxaan leenahay horta aymo kala duwan baa bal taas tidhi. Markaa barhkood xadiidka si ay u tawjiihiyeen ayay leeyihiin xataa cayrna meel Maka ku sagan ku taalana waaba la yidhaahaaye. Macnihiisu waxa weeye waa intaa cayr iyo ay Thawr isu jireen in leeg oo Madiine ah, waa Maka marka la eego, ayuu xaram kaba dhigay. Barhkoodna cayr markay sugeen Madiina, Ayaa halkan thawrtana intay inkireen ayay yidhaaheen macnuhu waxa weeye waa maa bayna cayrin ilaa Uxud, Cayr iyo Uxud inta uba dhaxaysa. Bal markaa taas baabay yidhaaheenoo bal adigu rag kala duwanoo aimaa ayaa qowlkoodu ka ahaa. Laakiin aimo weliba halkan aad iyo aad kolley nin Muscab Subayr la yidhaaha ayaa mala inkaarka ugu horreeyo, markaasay kuwii kalena ka daba mareene. Qolooyinkiina markaa xadiidka macnahaasi kuba ay macneeyeen dee si ay xadiidkii u tawjiihaane. Laakiin aimo kala duwan oo dee arrintana tatabucday, macrifo weyna meeshan uba lahayd, ayaa waxay leeyihiin may eh, Cayr iyo Thawr labadaba Madiina way kuba sugan yihin, oo Cayr malaa intooda ashcaarta Carbeed iyo waxyaalana way kuba arkeenbe ama way kuba soo aroortee. Thawrna waxay leeyihiin waa buurta Uxuduun meel kaba dambaysa, buur yaroo kuba sugan ayaa waxa weeyaan Thawr magacan laba yidhaahaa. Marka Thawr iyo Cayr waa macno saxiixa, waa laba makaan ama laba buuroodoo Madiine kuba sugan. In dadkii iyagu dhulkaa yaqaanayna markii aimada qaarkood ay tatabuceen, Muxibudiin Dabari iyo nin Cabdusalaam la yidhaaho dee caalim ahaa iyo oo arrinkana malaa aada u tatabucay, iyadoo uu Ciraaq kaba yimi oo daliil laba socdayna ruux ruux meel meel kastaba dadka weydiinayey ama daliilka weydiinayey, ayaa waxay dee soo sugeen in meel Thawr la yidhaayo Uxud kaba dambaysa ay jirto, Cayrna waa jiraaye. Bal markaa waxaan leenahay ibhaamkani ruwaadda qaarkood ha kaba dhaco, kalaamkaasna aimada qaarkood ha kuba sugnaadee, waa laba makaan ama laba buurood oo midna Cayr laba yidhaaho, midna Thawr laba yidhaaho, oon ahayn kuwii Maka iyo Thawrkii Maka, oo Madiine kuba sugan oo intaa u dhaxaysa. Dee riwaayaadka qaarkoodna maa bayna laabatay lmadiina waa taa inoo timi, ama barhkoodna maa bayna jabaliy lmadiina ayaa inooba yimi. Bal markaa waxaan leenahay un waa umuuro dee tilmaamaya haddii laabada waxaaba dhici karta in la dhaho waa jihadan iyagu januub iyo shimaal hadday ka ahaayeen labada buurood, in labataynkuna ay sharqi iyo qarbi ahaayeen, waa intii xuduudda noqonaysa xaramka noqonaysaba. Bal waxaan leenahay wax dee inkaarkaas aimada malaa way kaba qarsoontay, taa iskaga daba maraye, laakiin waa meelo jiro oo Madiine iyo Madiine kuba yaala, oo Thawrkuna ay leeyihiin Uxud buu ka yar dambeeya, oo bal maalan markaa taasba weeye. Bal saasay tahay. Kolleyna sharaxa uu dheereeyey, waanu aad buu u dheereeye, waynu eegan doontaan. Waxyaalihii uu soo naqlinayana beyt shiciruu soo naqliyo, faqultu licamrin tilka yaa Camru naaruhu. Waxaan uga jeedaa kolley kitaabka ka soo naqlinayo Mucjam Mustacjam ama Abu Cubayd Albakri waa Mucjam Mustacjame. Halkaa naaruhu bedelkeeda waxaa taalay oo dee daahirna mala ah tilka yaa Camru naaruha, oo halkaas kolley dee malaa ama maxbuubo ama waxyaalaha kaba hadlo ruuxa kaba hadlaya taase, halkaas bay kitaabka uu ka soo noqonayo sheekhu ayay sidaasi kuba sugantahay, khaasatan nushadan dee imaka inoo madbuuca, kolley dabcadeedno iskaba fiican tahay. Naaruha tushabu qafa cayrin fahal anta naadiru. Bal waxaan leenahay markaa waa laba meelood ama laba buurood oo Madiino kuba wada sugan, Rasuulka Ilaahayna xaram kaba dhigay. Marka wuxuu yihi Rasuulka Ilaahay man axdatha fiiha. Fiiha xadiidkii hore inoogumay sugnayn, kii horena way inoo qeydaysaa, tan kaa horeba ay fiiha nidhi ma aha guud eh, waa Madiina ayay tahay. Ruuxa isagu la yimaada ku sameeyo dhexdeeda kusoo darisiista xadathan xadath, waa waxaa iyadu khilaafsan wixii Rasuulka Ilaahay laba yimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aw aawaa muxdithan, xadiidka horena waa taan lahayn, xataa isaga naftiisa riwaayaadkiisa way kuba sugayiin ee Caasim baa iyada intaas aan Anas kaba maqlina, laakiin waa inoo saxiixba, waana tan xadiidka inooguba sugan. Ama soo dhoweeya, hoy u yeela, ximaayo siiya muxdithanku isagu xadadkaa laba yimi weeye, isaga ama waa kii waxaan sameeyey ama ku muxditho waxaan laba yimi buu isagu dee gabaad iyo hoy iyo meel uu dega siiyey, ama isagii baaba dee ximaayo siiyey. Facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo sarfun farad walaa cadlun sunne. Kolley macaani tobaneeye uu ku dhoweeye Xaafid Ibnu Xajar ayaa dee kay u badan yihiine ugu mashhuursanna uu taa yahay, walow lafdiga cadli matniga ay nooguba iman doonto, isagoo kuba sharxay markaa sheekhu raximah llahu tacaala ama Bukhaari inuu fida yaho, waa macaanidii lagu fasiray mid kaba mid ah. Wa qaala, waxaanu yihi Rasuulkii Ilaahay, haddaba wixii saxiifadii kuba yaalay, maxalushaahidkiina waa inta aan dhammaynay weeye. Dimatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodii iyo cahdigood iyo dimadoodu waaxidatu mid keliya weeye. Faman akhfara, ninka cahdi ku buriya cahdi musliman, ruux muslima, ruux magantiisa kuba sugnaa buu ku tacadiyey oo sidaasuu dee cahdigiisii ku buriyey, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciina.
Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Xagga dimada dee maxalkeedana waabay kitaabka kuba dambaysaaye. Dimadu waa cahdigii taas, macnaa waxa weeyaan dadka muslimiinta ah dee ama ruuxani ruux shariif ah ama magacale oo shahiiro haba noqdo, ama ruux iska hooseeya haba noqdo, dadka agtooda haba noqdee, iyaga xagga marka leega cahdigoodu mid keliya weeyaan oo ruuxii keli ahaa waa ku dhaqmi karaa, ku camalfali karaa. Marka hadday dhacdo ruux muslimi inuu ruux gaalaba magan siiyey, ammaan buu siiyey, walo dee imika ay noqoto horta naaxiye iyo jiha iyo waa shaqo dowladeed iyo shaqo sulda ayay noqonaysaa. Bal dee ashkhaastii caadiga ahayd baaba imika nidaamkan ay taasi kaba dunaanaysaa iyo soo gelintoodii. Ee bal haddii ruux muslimi uu ruux gaala uu magan siiyo oo uu ammaan siiyo, waxa ay tahay oo laasimaya dadkii muslimiinta guud ahaan inay taa ilaaliyaan, ammaankaa ilaaliyaan. Haddaba haddii ruuxa uu ruux muslimi ammaanka siiyey magantiisa ah uu ruux kale uu ku tacadiyo cahdigiisiiyo dee taas uu buriyo, isaguna lacnadan ayuu mudanayaa iyo inaan lagaba aqbalin sarfi iyo cadli toona. Ficilka akhfarana kolley hulaasigiisa iyo rubaacigiisu way kala duwan yihiin, oo hamsadan baa lisalbi ah, nafyi oo kale ama suulin isaalo oo kale. Oo macnuhu waxa weye haddaan idhaahno khafarahu, macnaa ammanahu weeye. Eeg, khafara markii thulathi la isticmaalayo ammaan buu siiyey, magan buu siiyey, magan geliyey weeye. Haddii la yidhaha akhfarana, macnaa waa azaala alkhifaaro, oo macnaa waxa weeyaan cahdigii buu buriye weeye, waa naqada cahdahu, cahdigiisiibuu buriyo. Marka markuu thulaathiga yahayna waa dee markaas macnaa ammanahu buu noqon. Haddii akhfara la yidhaahna waa dee naqada cahdahu ayuu noqonayaa. Hamsadan baa isaalo keenaysa ama salbi keenaysa. Waxyaalo kaleo afcaal kaloo kolleytaa ku dhowdhoweyna luqada carabeed waa wax lagaba helayo. Wuxuu rasuulka ilaah yihi: waman tawallaa qowman, ruuxa isagu tawaliye qowm, macnaa welihiisii buu siiyey oo iyagiibuu ka dhigtay inay dee wilaayadiisii cidqi ama welihiisii cidqi ay leeyihiin, bikayri idni mawaalihi, dadkii sayidyaashiisa iyo mawaalidiisii idankooda la'aantii ama idankooda la'aantood, facalayhi lacnat ullaahi waannaasi ajmaciina, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Xaggan balin alwalaa dee midi waa muwaalaadkii xagga xilfi iyo dad isbahaystay, heshiis dhex maray oo kaleo, iyada taas hadduu ruux cid kale xilfi laba galo oo uu kaba tegayo cid kale laba gelayo, dee kolley haddii markii hore cahdi iyo umuurahaasi kaba dhexeeyey idankoodii hadduu kagaba tago, dee inay waxba isku ogaayeenoo waa ruux cahdi qaadaye, taas idankii wuu soconayaabe. Laakiin inta badan muwaalaadka ama halkan waxay kuba fasiraan ee ahaa walaha cidqiga, macnaa waxa ay ka dhigan tahay haddii ruux addoon ahaa oo uu ruux kale uu xoreeyo, cidi ay xoreyso, xoreyntani ruux sida xoolahoo kale loola tacaamulayo, la kala iibsanayo, la kala dhexlayo, marka la xoreeyo dadnimadiisii loo soo celiyo, waa abaal aad iyo aad u weyn oo ruuxii loo galay weeye. Abaal weyn iyo nicmo weyn buu ruuxaasi uba galay, xorta kaba dhigay. Haddaba bal ajrigii aakhire ka sokow, ruuxa caynkaasa waxaa jirta oo ruuxii uu xoreeye kii la xoreeyey xidhiidh baa meesha jirta abaalkan ka dhalanaya oo ah taa walaa-ul cidqi laba yidhaaho. Xidhiidhka iyaga dhex maraya dee waa kaasoo waa waxan weyne uu isu barhkood barhka kale ay uba tareene, bal walaa-ul cidqi baa la yidhaayo. Mid weeyaane haddii uu ruuxani dad leeyahay oo hadduu dhinto dad leeyahay dadkiisaa dhaxlaya, laakiin haddii ruuxii caynkaas ahe la xoreeyey cidba loo waayo, cid dhaxasha aanay jirin, kii muctiqiisa ahaa walahan uu ku dhaxlaya, walahan cidqiga uu kuba dhaxlaya, ama rag haado ama dumar haba noqdo. Haddaba in dee arrinka caynkaasa iyo walaha caynkaasi wuxuu la mid yahay waa luxmatun ka luxmati nasab, sida xadiidba kuba yimi oo nasabkaoo kale lama iibiyo, ruuxu iskama goyn karo, ma bedeli karo. Walaha cidqiguna saasoo kale weeyaanoo ruux hadduu yidhaaho anigu ruuxii xoreeye ruuxaan ahayn baa walahayga siiyey oo kale, dee ma soconayso, waayo waa saa nasabkoo kaleoon loo bedeli karin. Marka haddaan walaha kuba fasirno bikayri idni mawaalihi, waxay leeyihiin sharaxna way idinkuba sugan tahay, isagoo aymo kala duwanna kaba soo naqlinaye, bal kolley raggu maanta wax ka soo naqlinaya soo yar noqona. Waxaa ka mid ah imaamkan shahiirkee Baydaawi ee tafsiirkan aada u shahiirkee aad ay u xaashiyeeyeen ee aada u sharxeenna lahaaba, dee kitabta fiqiga shaaficiyana barhkood madbuuca waa leeyahay, laakiin kolley kitaabka wax ka soo naqlinayo uu hadalladan ku yidhi uu soo naqlinayo waa kitaab Imika la madbaciye, dhowaan la madbaciye, Tuxfatulabraar la yidhaha, Masaabiixa Baqawi uu kuba sharxo, walow axaadiida aan wada sharxin, afar mujaladna lagu madbaciyey, kole waa mujaladka labaad. Haddaba bal markaa waxay tahay idanka mawaalidiisu dee waxa arrintu maaha mafhuumo lahay leeyihinoo hadday iyagu u fasaxaan in welihii cidqigu bedelmayo, cid kale u guurayo, taas maa lama bedeli karo. Ee waxa ay tahay shaygii dee waxa weeyaan waxaan kaba hor joogsanaya isaga iyo ayaa meesha la caddaynayaayo. Dee iyagii hadduu yidhaaho walahaygii baan wareejinaya, iyagiiba ma ogolaanayaan, oo waa wixii maanic ahaa u diidayo, ma ogolaanayaane. Maaha haddii dee ay u idmaan inuu, haddii aanay muwaalaadkii xilfi ahayn, ay muwaalaadkan cidqiga ay tahay, inuu wareegi karee. Laakiin arrintu waxa weeyaanuun dee ruuxa caynkan islaaha ku dhaqaaqna idan la'aan buu kuba socdaa, iyaguna waa ciddii diidaysay inay dee ka manciyaysayba inuu taas kuba dhaqaaqo, walahoodii cid kala siiyo iyagoo abaalkii iyagu lahaayo. Bal markaa arrinku maaha wax keenaya hadday iyagu idmaan inuu dee tan yeelanayo. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Qaala Abu Cabdillaahi cadlun fidaun, macnaha waa macaanidii lagu fasiray lafdigan cadli ayuu bal waxa weeye ayuu kaba mid yahay. Oo dee waa taa nidhi farad iyo sunno waa lagu fasiray, cadlina waaba lagu fasiro. Cadlu macnaa ujeedadu fida laga aqbalayo taas, ama fidye uu helayo markaa dadka muslimiinta gaalo fidye ay u noqdaan naartii ay kagaba badbaadaan, meeshoodii dad gaali ay galaan oo kale iyo taas maba helayo. Bal macaani kale oo la yidhina sharaxo xoogaa ayana kuba waa eegi doontaane, laakiin waxaa ugu badantaa wey. Bal inagoo baabkii dhammaynayna, horta waxaa xadiidka inooguba sugan Madiina ama axaadiida Madiina inay xaram tahay, xuduud gaarana way leedahay, oo dee kolley markaas magaalada waqtigaas kumanaanay dhoweyn intii bal markaa xuduuddaasi ay ahaydna kumay dhoweyn. Xaramnimadiina maxaa kaba mida? Inaan geedkeedii la goynahayn, ugaadheediina aan iyadana la dilahayn, lana eryahayn, oon meesheedii lagaba didinahayn, taasna waa inooguba sugan tahay. Bal markaa taasi waa macno dee guud oo kolley aimada haalibkoodi iyo caamadooda ay kuba tegeen. Arrin baa jirta halkan oo saydkii xaaraan baanu nidhi markaa intaa xuduudeeda ahayd, dhirteediina lama goynaya ayaabaa nidhi, waa akharucilmi qowlkood. Laakiin ruux hadduu waxaa sameeyo oo kaleo wixii lagu xarimay, ama sayd buu diray ama geed buu gooyey oo kale, horta meeshii dee kol haddii aanu jaahil ahayn loo cudurdaaro waa dambaabayaa. Laakiin intooda badan culimmadu waa farqiga ay u dhexaysiyaan Maka iyo Madiino, jaze isagii laga qaadayo oo ay tay inuu bixiyo ama ugaadhii wax u dhigma nicmooleydii aan dhaqanaynay ugaba dhigma inuu kuba bedelo, taasi haddii ay noqoto, taas iyada qaaliban ama intooda badan culimmadu may ku tegin halkan. Ismi waa jiraya inaanu ruuxii u bannaanayne, laakiin jaza allahuma saxiixa Muslim baa dhacay xadiid kuba yimi oo dee Musacad ibnu Abi Waqaasiyo ahaayo, ruuxa isagu waxaan samaynaya dhirteedii goynaya ama se saydkeedii dilayoo kale, in jazihiisu noqonaya ama waxa lagu samaynaya in salabkiisii waxa uu gacanta ku hayay waxa uu sita laga qaado oo salab la furto, sidii ruuxii muqaatilka markaa qatiilka oo kale salabkiisa qaatilku uba mudan jiray. Bal xadiidka saxiixa Muslim, Shaaficina madhabkiisii qadiim waa qowl ahaa iyo Axmed riwaaye iyo balqolooyin laakiin intooda badan waxaan leenahay oo jadiidna madhab Shaaficiya jaza iyada halkan may dhigan laakiin isminimo waa farqi u dhaxaynaya markaa Maka iyo Madiina, laakiin farqayn waxa weeye ismigii waa jira, dhulkaasna isagu xaram weeye. Intaas rasuulka Ilaahay noo magacaaba ee aan soo aragnay. Baabu fadli lmadiinati wa annaha tanfi nnaasa. Madiine fadligeedii buu baabkeedii caddaynteed yahay. Wa annaha Madiina tanfi inay anfinayso, saarayso, iska saarayso annaasa. Dee dad oo dhan maahay, waa ashiraara minhum weeye. Sa laftiga xadiidkaba inooguba iman doonto, waa kuwa xunxun ayay anfiyeysaa, iskaba saaraysaayoo aan ku sugnaanahayn, ay ku adkaanaysaa iyaga inay deganaadaan iyadii. Bar taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciidin qaala samictu Abalxubaabi Saciid bna Yasaarin yaquulu samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam umirtu waxaa lay amray biqaryatin, qaryo ayaa lay amray, qaryadaasoo taakulu cunaysa alqura, macnaa inaan dego u hijroodo oo iyadii aan dego amaan uba hijroodo. Haddaan halkan qadarano dee bilhijrati ilayha waa intii uu rasuulka Ilaahay Makaba joogay. Kolley xadiidka maraasiishii saxaabadu markaa noqonay inuu hadalka yidhi rasuulka Ilaahay Hadday noqoto suknahana, dee isagoo Madiine joogaba waaba taasi markaasoo iyada maaha, ma noqonayso un inuu hore u yidhi. Bal adigu waxaa lay amray inaan u hijroodo amase aan dego qaryo, qaryadaasoo taakulu cunaysa. Dee yaa amrayna? Rasuulkii Ilaahay, rabbigiibaa amray weeye inuu halkaa u hijroodo ama uu halkaa dego. Cunaysa alquraa waa magaalooyinka kale iyo qaryooyinka kaleo, dee way ka qaalib noqonaysaa qaryooyinkii la furtay oo dhan iyo magaalooyinkii la furtay. Iyada xaggeeda ayuu kaba bilaabmay ciidamadii muslimiintu, ama rasuulka Ilaahay ha hogaamiyo ama dabadii. Dee waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan ciidamadii muslimiintu ee baxayay iyada ayaa lagaba dirayay, iyadaanay dhulkii oo dhan dee daar islaam intii de ay kuba noqdatay. Oo markaa haddaba qaryo iyadu cunaysa, ka qaalib noqonaysa, furanaysa qaryooyinka kale iyo magaalooyinka kale ayaa inaan dego amaan u hijroodo aniga lay amray, Rabbigay amray. Rasuulka Ilahi wuxu uhi yaquuluuna, waxay leeyihiin, waa dadka aan toosnaynba, waa sida munaafiqiinta barhkood, dee waana magacii hore ay Madiina lahayde, Yahribu hiya Yahribu, Yathrib weeye. May, haddaba magaca ma aha Yathrib iyadu maahee, wahiya almadiinatu, Madiina weeye magaceedu, kaa weeye magaceedii calamkaa Madiine weeye, Yathrib ma aha. Oo dee barhkood baa le magaca iyada u laayiqaha in laba yidhaaha waa Madiina, ama Yathrib in laba yidhaaho. Dee horena waa magaceedii hore. Bal lafdi xadiida oo uu sida uu markaa sharaxba kuba sugan Axmed wariyey ayaaba wuxuu kuba yimi: man sama almadiinata Yathriba falyastakfir illah. Ma habboona weeye ninka Madiina Yathrib yidhaaha, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiistaba. Oo bal markaa dee wax toosan maaha Madiine in laguba yidhaaha Yathrib, intaa Ilaahay Madiinaba kuba magacaabay ee Madiine weeye iyadu, oo wahiya almadiinatu, Madiine weeye. Waxaana sharaxa iguba suganba dee adigu bal xaggan Yathrib dee nahyigaas iyo umuurtaasi waaba jirtaayo, ma habboona weeye in looba yidhaaha magaceedu Madiine weeye. Ee lafdigani dee waa lafdi hore oo dee jaahiligii laba odhanayo, bal isaga luqa ahaan haddii la yidhaha min atathriib oo canaan iyo tawbiikha, iyo haddii la yidhaha min atharb iyo fasaad iyo waxyaale keenayaba, waxaan iyadoo habboonayn weeye. Waxaanu mucjab mastacjab kaba soo noqonaya nin Yathrib la odhan jiray oo malaa dhashii Sam ibnu Nuux ahaa oo yidhi waa dadkii ugu horreeyey degay, in bal maalan magaca looguba magacaabay. Calaa kulli xaalin ama ka ah loogu magacaabo ama waa magac horeo qadiim ahaa, kol haddii Madiinada Ilaah kuba magacaabay, maa kaana liahli lmadiinati, dee in magacaa laba isticmaalo laguba idlaaqa wax habboon maaha. Magaceeda mudanna ee calamka u noqdayna waa Almadiina, iyo dee magacyo kaloy leedahay. Marka rasuulka Ilahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: tanfii waxay anfiyeysaa, saaraysaa annaasa dadka, waa kuwa shiraartooda ah aan fiicnayn, oo kamaa yanfi siduu u anfiyayo, u fogeynayo, u suulinayo alkiiru kiirku. Kiirku waa bahashan dadkan xadaadiinta ee biratuma bahalkan haragga ay wax ku shidaan ee ay ku buufiyaan, buufimaha weeye. Kiirkaasi siduu u anfiyo khabath alxadiidi, xadiidkan dee birta marka dabka la geliyo, isagiina waa wixii dabka hurinayey ee shidayey, wixii daxalkiiyo waxyaalahaas birta markay caddaato uu kaba go'ayaa. Dee waxaana isaga kiirka loogu nisbeeyey waa wixii dabka keenayay inuu dabkani caddaado oo uu shidmuu si fiican uba huro. Haddaba saa kiirku wasakhda ama daxalka uu xadiidku leeyahayba uu saaro, markaa birtii dabka la geliye caddaato, ayay iyaduna dadka aan fiicnayn ee aan hagaagsanayn, qulubtooda ay xumaani kuba sugan tahay ayay saaraysaayo, ay bal maalan markaa iyadu meesha iska anfiyeysaa. Xagga xadiidka mar kalena wuu inoo soo celin doonaa. Aimada qaarkood sida Qaadiciyaad iyo waxay kaba dhigeen arrintani dee waxaa laga yaaba inay kuba khaasayd zamankii rasuulka Ilaahay, oo waqtigiisii marka la eego inuu intuu beledkiisii ka soo hijroodo iyadii uu kuba sugnaado oo halkaa dego, iyadoo gaajo ay meeshii jirtay waqtiyada hore o dhan, xanuun uu jiray. Dee cidda hagaag ugu sugnaanaysa waa ruux iimaankiisu adag yahay oo uu bal maalan taasunba weeye, kaas bay ahaydoo markaa wuxuu kaba dhigay waqtigii rasuulka Ilaahay, sida xadiid baa inoo dambeeya, nin intuu yimi oo rasuulka Ilaahay la mubaayacoday hijra, haddana maalintii dambeba xumad iyo waxyaala intay ku dhaceen rasuulka Ilaahay ku soo noqdo o yidhi: aqalli baycadii iga dah, waan ka noqday, ee bal adna taas iga celiyoo kale, bal maalan taa yidhi waa bal inay taaba ahayd. Ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay de waa tan oo wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi, kuwa munaafiqiinaba waqtigii rasuulka Ilaahay way joogeenbe, waqtigan ay dadka xunxun ay saarayso.
Ay kaba baxayaan waa waqtiga Dajaal, waayo wayno xadiid baa wuxuu kuba yimi dee inay dee iyadu saari doonto waqtiga, ama xadiid baaba kuba yimi Dajaal markaa uu soo dhowaaday iyadiina looma fasaxayo, ma soo geli karee, inta iyada gariir iyo rajfa ay kuba dhacdo in kaafir iyo munaafiq kasta xaggiisa u cararayo oo baxayo. Macnaa waqtigan ay nadiifinaysa dadkaa xunxun ay saabaraysaa inay waqtigaa dambatay. Waxaabana la odhan karaa siduu halkan xaafid leeyahay ee labada waqtiba, waqtigii rasuulka ilaahayna sida xadiidka inooguma dambeeya, dad dee cidda u adkaysatee shidadeed iyo dhibteeda u adkaysataa ruux iimaankiisu aada u sugan yunbu, bal dadkii deganaa ee munaafiqiintaha un mooye. Waqtigaa dambena taasay saari doontaa, ama inta u dhaxaysa dee waxaa dhici karta inay magaalooyinka kale ay laba mid noqoto, dee ku munaafiqa iyo ku gaaliyo waxyaala iyo ku aan toosnayn ama mubtadiciba ay deganaadaane. Bal waa awqaado khaasa, waqtigaa horena way dhacday, waqtigaa dambena waa wax iman doona sida xadiidkaa kale Dajaalba inooguba yimi. Tanfi naasa kamaa yanfi lkiiru khabath alxadiid. Magacyadeedii baan ku jiraa, marka alfaada yaryar baan siraacin doonaa. Baabu almadiinatu daabatun, Madiina daaba weeye, macnaa magacyadeedii bay kaba mid tahay. Maaha magacanuun kan keliya maba lahay, Madiinana waa la yidhaah, magacyadeediibuu kaba mid yahay. Daabana waa la yidhaah, magacyadeediibuu kaba mid yahay. Daybana waa la yidhaah, magacyo kaleo iyadna aimada ay kutubta inoogaba soo naqliyaan. Halkan sheekhuna raximah llahu tacaala tobaneeye uu gaadhsiinayana waaba laba yidhaahaa ee Madiina daaba weeye. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Khaalid bnu Makhladin qaala xadaanaa Sulaymaanu qaala xadaanii Camr bnu Yaxya can Cabaas bni Sahl bni Sacdin can Abi Xumaydin radia allahu canh. Waa xadiid isagoo dheer aynu soo marron, seke aan ku soo marnay weeye intii, laakiin Madiine kaba tacalluqsanayd ayuu sheekhu soo ikhtisaarsaday oo wuxuu yidhi: aqbalnaa, Abu Xumayd Asaacidi baa odhanaya, aqbalnaa waanu soo qaabilay, macnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam min Tabuuka, Tabuuk baan ka soo noqono, Madiinaan uu soo jeednay, xataa ashrafna cala almadiina, ilaan Madiina ku soo baxno, dee ay noo muuqatayba Madiina. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: haadihi tani daabatu, daaba weeye, daaba weeye, oo waa magacyadeedii bay kaba mid tahay. Daaba iyo dayba iyana waa magacyada min adiib ama min adayib bay kaba yimaadeenoo waa wanaaggaa ay leedahay. Aimada qaarkood bacda ahlicilmina ay kaba soo naqlinayaanba dee xagga marka leega ciiddeed iyo hawadeed iyo malaa dadka dee iimaankoodu fiicnaa waa umuuro ay dareemayeen, waxaaba ay ahaydba diibka iyo wax raayaxo adaamo xataa waxa weeyaan aan meelaha kaleba aan la dareemin in lagaba dareemi jiray. Bal waa magacyadeedii bay kaba mid tahay. Daaba waa daabo weeye, daybana waa iyadana taas, dayibana xataa iyadoo ya-da la shadana dee Madiinana waa taa ay ahayd, ismi calababa ay noqotay. Baabun, bal magacyada kale uu dhigtay eegta, anigu waqti ma haysto. Baabu laabatay lmadiinati, Madiina labadeeda laabo waa taa nidhi, waa tatniyatu laabatin, waana alxara baa nidhi, oo meeshaa shilmadowda ama dhagxaanta madmadow leh, dhulkaa dhagxaanta madmadow leh ayaa laaba lagu magacaaba. Xarana laba yidhaahaa. Madiinana laba xaro dhexdood bay kuba sugnayd. Labada xarana dee yaanay labadii buurood dhinacyadooda ahaan amaha laba xidhiidhsanaadeen labadaa buuroodee, waa iyaduna xuduuddii xaramkeeda ayay labaduba ahaayeenoo xadka xaramka ayay labaduba kuba joogay, ama intaa udhaxaysa xaram way ahayd. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu kaana yaquulu, Abu Hurayra odhan jiray: low ra'aytu, haddaan arko adibaa, adibaada waa garanuugtiiyo deerooyinkiiyo cawshiiyo waxyaalaha dee isla noocaas ama jinsiga, bilmadiinati, Madiina haddaan ku arko, tartacu xaalay tahay mid daaqaysa, iyadoo daaqaysa, maa dacartuha, ma argagax geliyeen oo iska daa inaan diro ee meesheeda dee adigu maan didiyeenuunoo ma argagax geliyeen, waayo waxaanu taa u yeelayna waaba tan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa bayna laabataya xaraamun, oo dee waa taan nidhi hana saydkeedna lama ugaadhsanayo, inta labadeeda laaba u dhaxaysa xaram weeye ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Bal markaa saa daraaddeed haddaan anigu taa ku arko dee maan taabteenoo sidaasaan kuba dayn lahaa, ku dhaafi lahaa, ama taas buuhi maa dacartuha. Waxaa cashar kole halkan inooguba joogsanayaa, sharaxana wuxuu soo naqlinaya oo imaka halkan masalo uu leeyahay Ibnu Khuseyma wuxuu soo naqliyey alitifaaqa Aniga nuskhadayda aan hayo waa idiin muuqataa, tani meelihii hore sharaxu badnaa maaha. Waxa weya waa idiin muuqanaysaa, bal waa eegi doontaan haddii kuwiina ay kaba duwantihi. Wanaqala Ibnu Khusaymata alitifaaqa calaa an ilaaba ii taala ama ilaaba ii taala. Kolleyna sida daahirkaa maxaa idinka hamsadaas miyay taallaa mise laa unbaa yaalla? Ya hayme ana laa jaza hay taale, ma in annada alif miyuu ku xigaa mise kuma xigo? Hamse miyay ku xigtaa? Laa jazaa. Adigu bal marka waa haddaa isku mid baa nahay. Kolley sida daahirkiina macnuhuna inoogu hagaagaya laqbadu waxay isku waafaqsan yihiin calaa an laa jazaa fii saydi lmadiinati, oo ah jaza inaanay ku sugnayn sayidka Madiina bikhilaafi saydi Maka. Waana masaladiin kaba soo hadlayno imika haddaan la idhaha calaa ana alijzaaa fii saydi lmadiinati, macnihii waa macnaa cagsigii buu noqonayaa. Ilaa waaye bal saasaa horta alifta waxaana dee sahlanba haddii bal Ibnu Khuseyme kitaabkiisii loo laabmo imay suurtogelin. Laakiin waxaan leeyahay uun imika halkan sheekhu Ibnu Khuseymu ka soo naqliyey tan wax tacliiqa uma yeelan oo inuu leeyahay Ibnu Khuseyma waxa laysku waafaqsan yahay saydka Madiina ha la dilo, haddii la dilo xaaraam weeye, laakiin wax jaze oo ka ratimayo la leeyahay ruuxu magdhow ha u bixiyo taasi ma jirto. Saydka makase waa ka duwan yahayoo dee jazihii ahaa in ruuxa dee jazaa lancaam ayaa meeshii imanaya. Laakiin waxaa safxada 84 aniga nuskhadayda waa xadiidkii horeynu sharxaynay, markaa axaadiisii markaa xadiidkii Caliye uguba dambeeyey ayaa wuxuu kaba iigu sugnaa aniga halkaas in ruuxa wixii laga xarimay sameeye xaramka dhexdiisa sida sayidkaasoo kale la dilay ahima walaa jazaa calayhi fii riwaayati liaxmed, wahuwa qowlu Maliki washaaficiyi fi ljadiidi waakari ahli lcilmi, wa fii riwaayati liaxmed wahuwa qowl shaaficiyi fi lqadiim wabni abi dima wakhtaarahu lmundir wabnu Naafic min asxaabi Malik. Adigu waday wakhtaarahu jamaacatun fiihi ljaza. Markaa masaladu maaha itifaaqaase, khilaaf waa jiraa, khilaaf horoo qadiimana weeye. Kollayna sayba qaadiciyaadiya yidhaaheen inaan saxaabadii dabadeed Shaafic mooye cid kaloo taa ku qawshay aanay jirinna, arrinku taas maahe. Bal akthar ahlicilmi baan odhanaynaa kolley itifaaq ma jire, barhkood iyaguna jaza meesha iman, laakiin jazahaasi muxuu noqonayaa? Masalab buu noqonayaa mise tii kale? Waa masale kale noqonaysaaye. Bal waa masalada khilaaf waa jira. Intaasaan bal baraarujin ugaba jeeday. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam.